Hadda dad badan oo maanta markii aan meel tago islaama ama suuqyada aan mara.
Buraanburka waxa uu ka mid yahay suugaanta Soomaaliyeed ee gaarka u ah dumarka, sida ciyaaraha dhaqanka qaarkood. Waxa uu leeyahay ammaan, duco, taageero iyo gubaabo. Buraanburka waxa uu noqon karaa mid loo tirinayo calan, ammaan gobolada dalka, qaran, qoys, qabiil iyo mid la xiriira guur. Curunta erayada la xiriira suugaanta waa hibo Eebbe siiyo abwaanada wax curiya. Marka laga soo tago curinta buraanburka, waxa uu u yahay xirfad shaqo gabdhaha tiriya buraanburka oo waxaa soo dalbada dadka dhiganaya xafladaha sida kuwa aroosyada. Luul waxa ay ka mid tahay dumarka lagu yaqaan tirinta buraanburka kuna shaqaysta. Iyada iyo kooxdeeda oo lagu magacaabo Walaalaha Hodan ayaan kula kulmay xaflad aroos oo ay ku casuumnaayeen.
Wallaahi anoo 11 sano jiro baraamburka waa iska dhidhihi jira, maba aqaanba si ani laftirkay ugu soo galay, waa iska dhidhihi jira le. Haa, waa xirfadaan ku shaqaysto, maadaama aniga ra'yigayga aan ka helay, haddana waan ku shaqaysta, nolol maalmeedkayga waa ka helaa. Waa ka midoo xarafka aa ku bilowda inaa ku dhammaystaa lagaa rabaa.
Ma ka mid yahay buraanburka suugaanta magaca laga sameeyo?
Hadda dad badan oo maanta markii aan meel tago islaama ama suuqyada aan mara, ani weligay indha shareer ma xiran. Haddaan xaflad joogo, haddaan xaafad joogo, haddaan magaalada mara, weligay indha shareer ma xiran. Qof kasta uu ila hadla, haylul cabsiya seeta. Waxaa laga yaabaa inaanan aqooninna qofka islaamayo, laakiin waa iska salaamayo. Waxaan ku qasbanahay maadaama aniga aan shacabka dhex joogo semberi, waa ku qasbana inaan qof walba salaamo.
Markay goobta galaan kooxda boodaya ee baraanburaya, waxaa jirta lacago iyo dhar weliba lagu firdhiyo oo ay ku firdhiyaan markay xafladdu sidaan oo kale ay u socoto labada ehel ee lamaanayaasha. Dabadeedna lacagtaasi iyo dharkaasi waxaa iska leh kooxda bootinta samaynaysa ama baraanburtooyda ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.